Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintii SMC oo mar walba wararka xaqiiqada idiin soo gudbinaysa. Waxaan rajaynayaa waa livekii ugu dambeeyey cawada ee aan kaga warramaynay madaxtooyada Soomaaliya, ballantii aan wada galnay, shirkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee caawa la isugu tegay hadduu soo dhammaaday. Hadda aan idinla hadlaayo, Fiqi wuxuu u socdaa Mahad Salaad iyo tiimkaasuu u galayaa si akhbaartii Aadan Madoobe ay kala kulmeen uu u sheego. Meel walba waxaa lasoo dhoobay hadda ciidan. Fiqi aada u xanaaqsan yahay, ciidan afka duubana la keenay madaxtooyada gudaheeda, taagtaaggii ugu darnee baa ku jira ka jira, qof walba ha xaroodaa la yidhi. Ma arkayse maxay marka ku wada hadleen Aadan Madoobe iyo raggii loo diray oo ra-iisul wasaaraha uu ku jiro, Muuse Suudi Yalaxo uu ku jiro, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu ku jiro, oo ma arkayse waxba aan kala harin. Wasiirka waxbarashada iyo Fiqi Villa Hargeysa way ka soo baxeen, qeybtii Mahad Salaadii ay joogeen bay hadda u tageen, gafuurkaana tuuran. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, warka haddaan kuu soo koobo, hal askari oo Mahad Salaad uu wato ma soo geli karo mana imaan karo Villa Hargeysa. Meeshaan anigaa madaxweyne ka ah hadda Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana, anigaa guddoomiye baarlamaan ka ah, madaxweyne ku-xigeenna ka ah. Haddii Xasan Sheekh uu safro, uu ka maqan yahay dalka, anigaa madaxweynena ka ah, guddoomiyaha iyo baarlamaankana ka ah. Afgembi weeye, edeb darro weeye, mana oggolaanayo mana aqbilayo. Ikhyaaray, haddii aada u socoteen in ciidamo Mahad Salaad uu qortay la igu soo daadiyo, ma oggolaanahay. The same xarunta baarlamaanka Soomaaliya, ciidamo Mahad Salaad uu qortay ama ka amar qaata in lagu soo daadiyo ma oggolaanayo mana oggolaan doono. Haddii Villa Hargeysa la keeno ciidamo Mahad Salaad uu wato, hal askari hadduu la yimaado xarunta baarlamaanka iyo Villa Hargeysa, waxay ka dhigan tahay anigu inaanan guddoomiye baarlamaan ahayn. Unacceptable, mana la oggolaan karo mana la yeeli karo. Waaya, ergada Mahad Salaad waxaa ka wakiil ahaa Fiqi oo Habar Gidira. Wuu bararay, wuu xanaaqay, gafuurkuu tuuray. Meeshaas afgembiyaa ka socday mujada. Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ayaa iyaduna hadashay. Waxay tiri, annagu dalkan waxaan uga dambaynaa haddii madaxweynaha uu maqan yahay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalka madaxweyne ka ah, isagaana hogaaminaya, taliyaha guud ee ciidamadana waa Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuusan ogolayn qof ku dhaqaaqi karaa ma jiro. Taasaan la qabnaa. Haddii madaxweynaha uu joogana, isaga ayaa baarlamanka noo hogaaminaya, isaga ayaa macnihi hogaamiyaheena ah. Saa awgeed ciidamo hadduu rabana isagaa dalban, hadduu rabana isagaa diidi. Marka Sheekh Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka hadalkiisii ayaa saxan, aan la qabnaa. Sacdiyana saasay dhahday. Hadda markaan liveka soo gelaayo ayay ka soo dhaqaaqeen albaabka Villa Hargeysa. Fiqiyaa soo hormaray, wasiirka waxbarashada la socda, isagoo aad u xanaaqsan, gafuurka tuuraya. Xataa mar ayuu ooyey, jilbaha Aadan Madoobu qabsaday. Wuxuu yidhi, mudane raisal, mudane guddoomiye, amniga xarunta baarlamaanka si loo adkeeyo, dhibaato aan u dhicin, ogolow in ma arkayse Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah ciidamo ma arkayse uu kugu xoojiyo. Waxaasuu akhriyey. Aadan Madoobe mayuu yidhi, maya, ciidan haddii loo baahdo ciidankii qarankaan leenahay waa haysanaa. There is no reason taliyo ciidan oo NISA ah inuu ciidan cusub ii keeno, xarunta baarlamaanka uu kusoo daadiyo.
Oo ma arkayse xarunta Villa Hargeysa uu iigu soo daadiyo, wax dhacaya maahan uu yidhi, mana sugayno mana u fadhino. Marka sidaasi daraaddeed ha ku daalina, mana iga sugaysaan taasi. Mahad Salaad wuu caraysan yahay. Wuxuu yidhi waxa warka wixii caawa dhacayoo dhan macallinka lugeeya waxa warka u gudbinaya oo kamaradaha iyo qalabka u akrinayay waa kuwaan aniga kor taagtaagan uu yidhi, oo madaxtooyada securitkeeda ah. Haddana ha aniga kuwa isagoo wareersan mar inta fiirinaya, mar dharkiisi aan sheegnay surwaalka sboortiga fiirinaya, mar fanaanada uu wato ee kuleetigale uu fiirinayo, mar jaakada sidaa uu leeyahy kamarad ka raadinayo, wareersan ayuu meelaha indha taagaya, meel laga jiro uu garan laayahay. Walaalayaal, shirka meeshaasuu ku dhammaaday. Ujeeddada muxuu ahaa marka shirkan? Ujeeddada shirkan wuxuu ahaa nimankan niyow nimankan way dagan yihin yakh. No, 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 niyow haddaa wax ogtaha waa qosle, ma ogta cawada aniga aadana waxaan idin xaqiijinaa Soomaaliyey, haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale, Xasan Sheekh Maxamuud macaa Aadan Madoobaha macaa Mahad Salaad, Fiqi, Faarax Cabduqaadir, Cali Balcad, tiimka Damu Jadiid macayaayo caaw, tiimka Damu Jadiid oo dhan, Ilaahaygii Maxamed sameeyey naftaydii midigtiisi ay ku jirtaan ku dhaartay, madaxtooyada way iska joogaan, waxba gacanta kuma hayaan. Haddaan kuu sheega aniga, wax ay gacanta ku hayaan haba yaraatee ma jiro. Ma hayaan siraha rasmiga ee dalka Soomaaliya. I tell you this. Waxay rabeen in baarlamaanka ciidamo u samaystaan, shidaallada ay xaraashaan, dalka ay xaraashaan. Laakiin xataa hadday baarlamaanka laayaan oo ciidamo ay geystaan, ma xaraashi karaan. Way isku dayayaan, lakin way dhunsan yihiin. Shirkado tuugaa 2 shilin way ka qaadanayaan, laakiin ma xaraashi karaan. Sababta ma taqaanaa? Dowladdii iyaga ka horreysay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, heshiisyo kan ugu yar bad iyo berri oo dowliyeysan 10 sano kan ugu yar ayay la galeen. That's why Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanka tegay, shidaalka aan xaraasha markuu yidhi, macnihii shirkadahu ay dhaheen shidaalka haddii aan heshiis galayno waa la shaacinayaa, isagana tuugaysi uu rabay. Shaacinta maxaa ka dhalanaya? Haddii la shaaciyo, shirkadihii heshiiskaasi ceelasha iyo waxaan lala galay dowladdii hore ee la gashay, kuwaasaa soo istaagaya, stop, waa kana waan haysanaa intaas oo dukumenti ah. Ani meelaan ku ogahay, aniga aadana ma hayaan. Xasan Sheekh dowladdiis ma haysto. I tell you this. Aniga firi, haddii dowladnimo la yidhaahdo, wallahi qaaliyan aniga. Nimankan markay meesha ka baxaan, dowladda soo socota, aniga aadana way ii baahanta haddaan noolahay, iyagana way ii baahan yihiin. Hadda waxa ay raadinayaan kow from zero inay kasoo bilaabaan ay raadinayaan. Xafiisyada dawliga ah wax istaraatiijiyad ah iyo dukumenti ah ma hayaan. Mar horaana meeshaan heshiisyo la kala galay, wax dukumentiya ma hayaan. Caawa taasaan idin caddaynayaa. Dukumentiyadana anigaa meel ku og, laakiin ma sheegaayo. Waxaa rabtiin sameeya, haddaan dhintana waa la dhintay. Haddaan kuu sheega aniga, heshiis furan ma geli karaan. Shirkaddii gasha waxaa ku dhegaya, hadday badda tahay, hadday maraakiib tahay, kulli meesha way buuxdaa Soomaaliya. Marka way dhunsan yihiin. Caawa anaa wax baraayo, wax u sheegaayo.
Hal dukumenti ma hayaan. To be honest, to be honest, sida ay u wareersan yihiinaa ka dhab ah oo madaxtooyada isaga daba wareegayaan, say u joogaanna marka ugu dambaysa iyagaa islaynaya ama moshina looga qaadaa meesha. Marka baarlamankan ciidan Mahad Salaad uu qortay keen waxaa loo leeyahay Aadan Madoobe aan keenna ogolow, waxaa loo leeyahay meesha in shidaalada tuugaysiga ah aan la shaacinin ay baarlamanka qasab ku mariyaan. Kii isku daya diidi maagana in Mahad Salaad uu soo qabto uu ku rido Habar Khadiija iyo Godka Jilicow. Qorshaha saas waaye. Waa idin salaamayaa. Maalinta berri ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Waarikow, Cabdi Xaashi, Muuse Suudi, kulli wixii meeshaasi dhoobnaa way ka soo baxeen. Waxaana laysku raacay Aadan Madoobe in aan loo dabamari karin, inuu dalka madaxweyne hadda isaga ka yahay, Mahad Salaadna uu yahay askari. Waxa uu ku haminayan inaanan shaqaynaynin, madaxtooyena aanu la soo geli karin Villa Hargeysa hal askari. Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddii Mahad Salaad hal askari Villa Soomaaliya uu la yimaado, anigu guddoomiye baarlamaan ma ahaanayo, waa ka tagaa meesha. Waa sax baa la yidhi, waa gar. Fiqi kuma farxin, ajandaa inay maryaanay rabeen. Aadan Madoobe wuu diiday. Waa lagu fahmay inay baarlamanka rabaan inay macnaha dhowda xirxiraan heshiisyada qarsoodiga ah oo aan macnaha aan la shaacin in baarlamanka lagu sanduleeyo xaraashka dalka iyo shidaalada. Saasay doonayeen. Se documentiyaha ka horeeya official ah ma oga, mana hayaan. Cidda haysa ani waa oga, ha cidda haysa waan garanayaa, laakiin kuwaan sir maba siinaayaba aniga. Ma lagu aamini kara kuwaan dalka, ma lagu aamini karo Soomaaliya kuwaan ma lagu aamini karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka kaamarada aan ka daawanayo caawa wax lagu aamini kara kuwaa waxay ugu dhaheen sawir nooga soo qaata, boqolaalaan ka soo qaaday, laakiin inta badan ma soo dhigaayo, because sawirka haddaan soo dhigo jihadii aan ka qaaday baa la raacaya, kamarada waa la eega. Aniga mar nin waalan baan ahay marka see wey maya sawir intaan soo qaado ma idiin soo dhigaayo, saan leen ku wadaynaa. A qofkii la sheegaya isagaa is og, wuu isu jeedaa, iyagaa isu jeeda. Markay isdhex fadhiyaan, markaan bambaanada aan ku dhufano saasay samaynaya aan dhahna, cid beenin kartaa male. Laakiin kamarada dhinaca ah kaga dhufatay haddaad soo dhigtid way ujeeda, intaana aagaas oo dhan ay burburinayeen, villadana way ii duuganta aniga. Maxaa dhibkaasi geliyey? Ha dhacaano, ha waashaan, ha wareeraan, macni derbiyada hala dhacaan, tixsigay tuqsigay maanta buufinayeen Godka Jilcow madaxtooyada waad maqlayseen. Waxay rabaan ha sameeyaan, saraakiisha ha xirxiraan, ha laayaan, ha caawo kulli ha dilaan madaxtooyada Villa Soomaaliya inta joogto. I tell, waa sheega aniga waa ka adkahay. Marka dowladda xigta aan iska wareysano, dictaatoriyaddan aan iska qabanno. Dowladda xigta sir hadday rabto aniga hay la soo xiriirto, dukumentiyadaasi anaa haya, macna anaa haya ma ku dhahay, anaa meel ku og. Laakiin maadaama dalka Soomaaliyeed aan u shaqaynay, ummadda Soomaaliyeedna macnihi aan u shaqaynay, hadhow marka maamuusaan u baahana annaga haddaan dalka wax ka badbaadinay waayo, tuugo aan ka badbaadinay, maamuusaan u baahan doonaa, u baahnaan doonaa iyo mudnaan. Haddaana la siin innagana sheegi mayno, waa la dhimanaynaa haddii dowlad fiican xataa ay timaado. This is it haddaan noolnahay. Marka sidaasi daraaddeed shirkii wuu soo dhammaaday. Beritoole duhurkii ayay shir ku leeyihiin Villa Hargeysa mar kale, in meesha qada lagu sameeyo, la lafa guro, hadalkii Aadan Madoobana inuu shaqeeyo caawa, beritoolena shir la isugu noqdo oo ma arkayse la munaashaqaanayo Damulqushaash. Damulqushaash cawada dagaal bay ku kala tagtay meeshana Aadan Madoobe ayaa ku gacan sarreeyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantan waxaa weye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ballantaan idiin qaadnay ma idiin fulinay. Wararka aan idiin sheegayno idaacadaha waxay ka ganacsan doonaan berri iyo wixii ka dambeeya. Weliba haddaynan annaga sheegi lahayn kama ganacsadeen, laakiin war ka duwan oo kan ah Villa Soomaaliya kasoo bixi karaa ma jiro, waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaado, ballanteena waxaa weeye Soomaaliyay beesa isiiya, ma idin dhahay aniga. Laaluush waa diiday. Farmaajo guri ma u dhisteen? Aniga ma mudni miya? Aniga guri mama mudni ya. Waxaan u malaynaya Soomaalidu way hurdaysaa. Wallahi bilaahi tallaahi, caawa dalka afgembiga ku sigtay. Haddii Aadan Madoobe u dhilaa welcome, way isku dhamaatay. Laakiin Aadan Madoobe iyo Sacdiya iyo tiimka baarlamaanka way diideen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.